Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: dad baa maalinta qiyaamada imaan doona oo ummaddayda ka mid ah, waxay la imaan doonaan acmaal waaweyn, xasanaad waaweyn oo buuraha Tihaamo la-eg, waa buuro waaweyn. Acmaashii intaa dhammayd oo soon iyo salaad iyo sako iyo sadaqo iyo xaj iyo acmaal fara badan oo waaweyn, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigayaa sidii bus la saydhay oo kale. Acmaashii la rabay inay intifaacsadaan oo janno ku galaan oo cadaab kaga badbaadaan waa la saydhayaa. Saxaabiga xadiidka warinaya, Thawbaan la yidhahdaa, wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, bal kuwaa noo tilmaan, noo sifee, warkooda noo caddee, si aanaan uga mid noqonin annagoon is ogayn. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: waa walaalihiin, jidhkiinnoo kaley leeyihiin, habeenka intaad ka qaadataan bay ka qaataan, habeenkii bay cibaadaystaan, salaatuleylkay tukadaan, laakiin mushkiladoodu waxa weeye idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Wixii Ilaahay xarrimay markay gooni noqdaan ayay qarrariyaan oy galaan oo sameeyaan wixii Ilaahay ka xarrimay. Ma Ilaahay baad ka xishoonood ka baqi mise addoommadaad ka xishoon? Nacam, addoommada in laga xishooday wax meesha ku jira waaye, laakiin waxaa ka weyn Rabbigaa inaad ka xishooto tabaaraka wa tacaala. Rabbigaana xaalad walba waa kula socdaa. Ittaqi illaaha xayumaa kunt. Markaasaa taqwadaadu xaqiiqi tahay xaaladahaagoo dhan markaad Rabbi ka baqdo tabaaraka wa tacaala, meel kastood joogto iyo xaalad kastood ku suganta. Jumladaasi waa jumlada xaqa Rabbigaa gudo. Jumlada labaadi waxay tilmaamaysaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waa ina yaqaannaa, rasuulkiisuna farriintii Rabbigeen buu inoo soo gudbinayaa. Rabbigeen waa ina yaqaanaa, maxaa yeele isagaa ina abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir, wahuwa allatiif. Waa ina yaqaanaa Rabbigeen, maxaa yeele isagaa ina abuurtay. Wuxuu yaqaannaa addoonkiisani wuxuu ka samaysay, dabeecaddiisa wuxuu yahay, Allah waa garanaya. Wuxuu yaqaannaa addoonku inuu yahay khataa, mid gaf badan oo khaldamid badan oo lugtu u fakato oo shaydaan duufsado oo naftu ka shaqaysato oo aan dariiq ku sugnaanin, istiqaamo ku sugnaanin. Allah waa yaqaannaa. Sidaas daraaddeed buu Rabbi tabaaraka wa tacaala waxaa laynoo jideeyey goortii xaqa Ilaahay aan ku xadgudubnoon khaldanno, daawadeediina waa tan: wa atbici asayi'ata, xumaanta kaa dhacday waxaad raacsiisaa alxasanata, tii wanaagsanayd ka dabagee, tamxuhaa, wanaaggaa dambaad tirtiraya xumaantii kaa dhacday. Haddii xumaani kaa dhacdo, Rabbigaa dembi ka gasho, waajibaadkii wax kaa khaldamaan, xumaantuu kaa rabay aad gasho, xadgudub kaa dhaco, Allah tabaaraka wa tacaala ku fogayn maayo, ku eryi maayo, ku dayrin maayo. Wuxuu ku leeyahay: soo noqo. Xumaan baad samaysay soo maaha? Wanaag ka dabagee. Wanaaggaasi wuxuu tirtirayaa xumaantii kaa dhacday, Ilaahay baa kuugu dhaafay. Xumaanta kaa dhacday waxyaalo fara badan baa lagu daaweeyaa, waxyaalo fara badan baana tiro Alla ku tiraa. Towbaddaa ka mida, acmaasha wanaagsan baa ka mida. Salaadda waa laysugu dembi dhaafaa, xajka waa laysugu dembi dhaafaa, waysada waa laysugu dembi dhaafaa, sadaqada waa laysugu dembi dhaafaa. Acmaasha aad samaynayso waa dembi dhaaf, xumaantii kaa dhacday bay tiraysaa.